Salaadiintan, waxgaradkan iyo cuqaashan kala duwan ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu fuliyo wixii sharci ah ee dalka u yaala, waxayna sheegeen sida ay hadalka u dhigeen in madaxweynaha Somaliland sifo sharci darra uu kaga qaatay dhul gaara oo iyagu leeyihiin, islamarkaasina uu qorsheeyey in laga hirgeliyo madaxtooyada cusub ee Somaliland. Intii uu socday shirkoodan jaraa'id, waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu hogaansamo go'aamadii fulinta ee kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ahayd in dhulkani uu leeyahay muwaadin Maxamed Xasan Dalab. Waxayna sheegeen madaxweynaha Somaliland uu hore ugu ballan qaaday in dhulka lacagtiisa badh loo celinayo, balse taasi ay ka waayeen madaxweynaha Somaliland, taa bedelkeedana laga bilaabay dhismaha cusub ee madaxtooyada Somaliland. Waxay sharci darro ku tilmaameen in laga dhiso madaxtooyada qaranka dhul shakhsi gaara uu leeyahay. Waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu cadaaladda kusoo noqdo, waa sida ay sheegeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oday Maxamed Xasan Dalab oo isagu ah muwaadinka dhulkaasi leh, Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Xasan Xaydh, Caaqil Shaqale Cabdi Xuseen, Caaqil Cabdiqaadir Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Suldaan Siyaad Cabdilaahi Digaale. Si isku mid ah waxay baaq ugu direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhibaato kale iga hor timid. Dhibaatadaasi waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha maanta jira ii yeedhay. Waanu imid. Anu waxbaan moodaya inuu manaa xilli xoo waan isweydiiyey. Weligayba dowladana shaqay baan kaga jawaabay, ayaan saadee kaga jawaabay. Maba ahee, wuxuu leeyahay dhulkii waanu kaa qaadnay, joomitirna waanu gelinay, maayarkana waanu u yeedhnay, dilaalintiina suuqaanu diray, iibkiina intaasaa layidhi teedi 30%-na waanu kaa jaraynaa, wixii kale ku soo haran waanu ku siinaynaa. Waa sax. Wuxuuna alla iga keenay, war waad hagaagsan tahay, waxaad doonto ka dhigo, laakiin xukunkii jee horta ha fuli oo ka fuli kuwan meesha fadhiya ka kici. Adigana waa adigii yidhi sharcigu ha sarreeya, ha kuu dhawow. Anna sabirkay wax laga qabto intaanay meel kale oo xun gaadhin. Kow dhulkaygaana iyo reerkayga iyo maalkaygaasna haddaan lagu buufinayo ha joogto ka rar nafsi.
Ayay maxkamaddii sarena ka soo saartay oo Aadan Xaaji Caliga maanta guddoomiyaha kaa maxkamaddu xukunkaa kama dambaysta ah ayuu ka soo saaray. Halkaa markay sheekadu marayso, fulintiina wataa kama dambaysta ahayd. In badan suuqa waxaa laga yidhaahda waa dhul laysku haystay. Dhul laysku haystay maaha, waa laysku haystay, intaasoo sannadood baa lagu haystay, laakiin dee wax walba mar bay dhammaadaan. Xukunka maxkamadda sare, Supreme Courtka ah ee revisionka ah, dee wax.
Waxa weeye waana guurnaya. Maxaanu ku guurnaa? Maxaanu ku guurnaa? Wixii hore ay ka soo sheekeeyeen kolkay dhammaatay, annagu inaanu la hadalno waanu doonanay, inaanan la maqal, inaan ceebteeda cidi ogaanin, inaanu isku canqarsano ayaanu u dhowranay mar intii hore. Maanta waxaanu caddaynaynaa in dulmigaa uu ka shaqayn doono, annaguna aanaan ka guurayn oonaan ka tegayn meeshayadii, annagoo arkayna inaanu ka guurno waa habeen xal tegi. Sidaa darteed
Ummadda Somaliland baanu sheegaynaa, in badan baanu ka xishoonnay tiyo aanu maanta in badan aanu xishoonaynay, xishoon mayna maanta. Sidaa aanu maanta xishoon mayno, waxaanu gaadhsiinaynaa Somaliland iyo gobolka Maroodijeex arrinkaa in wax laga qabto. Maxamed Xasan waa la wada garanayaa, waa ninkaa maanta wuu dulman yahay, annaguna waxa weeyaan dulmaanta uu dulman yahay kama adkaysanayno.
Ka soo xidha weeyaan beertani. Beertani beer taariikhiya weeyaan. Dee beertii 40 sannadood, 50 sannadood ka hor arrintaasi ay ka dhacaysay, dee maanta maynu filaynin Maxamed Xasan laga soo dhex qaado. Iminkana waxaynu rajaynaynaa madaxweynaha wax kalaanu kama doonayne inuu miiskii wada hadalka un ku soo celiyo arrinta oo uu ninkan xaqiisa siiyo.
Qamadida waa lasoo wada cunay. Madaxtooyadani haddaba de xaraf maxaraf baa la dee madaxtooyada maanta beer baa loo xukumay isaga. Markanu waraysanay, daa beeruu leeyahay aabbiyo, socodna kumuu marin halkaa. Dee beertaas aabbiyi ha geeyo madaxtooyada Muuse. Beertaa aabbihii loo xukumay dee ha geeyo madaxtooyada ee aanu laakiin ta Maxamed Xasan lana guuri maayo, rarina maayo.
Wixii ka yimaado ceebna isagaa madaxa ku qaadi doona. Maxkamadda labadii xusbiya mucaaridka isaga ka reebtay ee tidhi madaxweynaad tahay Muusow ayaa dee Maxamed Xasanna u xukuntay, waana wax xaq uu lahaa uu iibsaday markii hore dad laga iibsaday.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.